Shirkadda Meta ayaa maanta oo Khamiisa waxay ku dhawaaqday barnaamij cusub ay kula loolamayso barta Twitterka. Barnaamijkan oo la yidhaahdo Threads ayaa hadda laga heli karaa goobaha lagala soo dego applicationada ee App Store-ka ama Google Play Store-ka. Haddaba, muxuu yahay shirkadda Meta barnaamijka cusub ay kula loolamayso barta Twitterka? Threads waa barnaamij lagu wadaagi karo wada sheekeysiga qoraalka ah, kaasoo ku xiran barta Instagram-ka. Waxaa lagu dhawaaqay maanta oo Khamiis ah, isagoo u ogolaan doona isticmaalayaasha inay akoono ka samaystaan appkan cusub oo ay ku wadaagaan wada sheekeysiyo qoraala iyo sidoo kale sawiro. Waxaana durbaba barnaamijkan ama appkan Threads la yidhaahdo la soo geliyey markaad eegto Google Play Store-ka, si isticmaalayaashu ay halkaasi ula degaan. Furitaanka barnaamijka Threads ayaa yimid kadib markii barta Twitterka uu ku dhawaaqay xanibaado xadidan oo saameyn ku yeelanaya isticmaalayaasha kala duwan ee ku xiran barta Twitterka. Habka waxgudbinta iyo sidoo kale wadahadalkaba barnaamijkan wax cusub ulama muuqanayo qofka adeegsada barta Twitterka. Threads oo hadda ka shaqeynaya 100 wadan si kale waa Instagram-ka oo qoraalo leh, halka uu hore u ahaa barsawireed oo keliya. Ogeysiisyada ugu dambeeyey ee Elon Musk wax ka qabashada xogaha lasoo geliyo barta Twitterka ayaa dhalisay jawaab celin adag oo ka timid isticmaalayaasha Twitterka. Khubarada suuqgeynta ayaa sheegay inay tani wiiqi doonto markaad eegto shaqada maamulaha cusub ee Twitterka, Linda Yaccarino, oo shaqada bilaabay bishii hore ee lasoo dhaafay. 1 milyan oo qof ayaa durbababa lasoo degay applicationka cusub ee Threads oo shabakada Meta ay kula loolamayso barta Twitterka. Daawade, ma ka mid tahay adiga dadka isticmaalaya waqti xadarkan ama soo degsadayba applicationka cusub ee Threads? Qaybta hoose commentiga inagula wadaag.